Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee KNN. Qodobada aan saaka ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon: madaxweynaha maamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga oo dalbaday in cadaaladda la marsiiyo madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar. Ciidamada booliska oo subaxan waa rag burcad ah dhaawac iyo xarig ugu geystay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Shabaab xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada booliis ah ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Gobolka Sool deegaanada ay beelaha ku dagaalameen oo saaka degan. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay socdaan howlgallo militari oo la iskugu furayo deegaanada maamulkaasi hoostaga. Duufaano ku dhuftay dalka Mexico. Iyo madaxweyne Putin oo la kulmay la taliyaha amniga ee Trump.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2018. Warka subax waxaa la diyaar ah Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waad mahadsan tahay war-soo saaraheena saaka Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo madaxweynihii kaga horreeyey maamulkaas, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa faahfaahinta warkan eegaya Maxamed Cali Maxamed.
Madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo wareysi gaaraysiiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa wuxuu wareysiga kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin heshiiska jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, dad uu sheegay inay diidan yihiin nabadgelyada gobolka iyo arrimaha xarigga madaxweynihii ka horreeyey ee gobolka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cagjar ayaa ugu horeyn ka hadlay qodobada ay ku heshiiyeen jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, waxaana uu ku sheegay qodobadaasi inay qayb ka ahaayeen in la joojiyo colaadda, jabhaddana ay si nabadgelyo afkaarteeda uga sii wadato gobolka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada kale.
Wadahadalladu waxay u dhexeeyeen jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, waxaana laga gaaray natiijooyin wax ku oola, iyadoo lagu heshiiyey dhammaan qodobadii lasla soo qaaday oo ay ugu muhiimsanaayeen in la joojiyo colaadda, in jabhaddu ay mabaadi'deedii siyaasadeed iyo afkaarteedii kusii wadato si nabadgelyo ah, iyo in la dhiso guddi wadajira oo sii qalanqeeya waxaa lihi maaragtay dheeraade la xidhiidha heshiisyada maaragtay mustaqbalka qadiyadii ururka u taagnaa iyo wixii la xidhiidha in laga sii wada hadlo. Intaasaa lagu heshiiyey.
Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan deegaan waa markaasi magaalada Jigjiga uu soo gaari doono hogaamiyaha guud ee jabhadda ONLF Admiral Maxamed Cumar. Balse madaxweynaha ayaa mar aanu weydiinay caqabadooyinka uu la kulmay inta uu maamulka hayay, waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dad diidan isbedelada ka dhacaya gobolka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay jiraan dad hurinaya colaadda gobolka.
Caqabada ugu weyn waxa weeye dadkii diidan inuu isbeddel ka dhaco waddanka oo iska sii dagaalamaya oo qalalaasayna abuuraan raba dhinaca ammaan iyo dhinaca siyaasadeedba. Kuwaas ayaa hadda kolley caqabad ahaa. Waa hawl aan ku guda jirno oonu xalinayno. Wax weyn hadda caqabada ballaaran oo hor yaalla ma jiro. Dhinaca kale, waxoogaa dadki markay xorriyad heleen, isku dhacyo qabiila iyaga laftooda meelaha qaarkood way kasoo muuqdaan. Marka in arrimahaana laga hortago, maadaama caburiskii laga tegey, dadku waxoogaa hadda inay iska hadlaan oo xuquuqda raadsadaan bay bilaabeen, mararka qaarkoodna si aan saxayn ay u raadiyaan.
Madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo sii hadlaya ayaa dhinaca kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey xarigga uu weli xiran yahay madaxweynihii isaga ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar oo wajahaya eeda ah inuu galo dembiye ka dhana bini'aadinimada, ku tagrifal awoodeed iyo dacwado kale oo loo haysta madaxweynihii isaga ka horreeyey. Waxa uuna sheegay inuu jeclaan lahaa in aanan la cafin Cabdi Maxamuud Cumar, waajibkiisana la mariyo.
Madaxweynihii iga horreeyey waxaa loo haystaa dilka Tobanaan kun oo qof oo shacaba oo si axmaqnimoa loo laayay oo loo baabiyey oo la kufsaday ayaa loo haystaa. Maxkamaddaa socota. Haddii uu dembiyadaa lagu waayana uu soo bixi, haddii lagu helana maxkamadda ciqaabtiisu maraya. Wax intaas dhaafsiisan oo jiraa ma jiraan.
Dhowr jeer buu hadlay oo uu cafis dalbaday. Adigu marka madaxweynihii maamulka baa tahay, ma ku talin lahayd in la cafiyo oo la sii daayo?
Anigu cadaaladda in la mariyo ayaan ku talin lahaa wixii uu ka helaba, waayo cafiska anugu waxaan cafin karaa wixii aniga shaksiyan ka tabanaya isaga, laakiin dadkii dhibaataysnaa ee kale waxay ka tabanayaan ee cadaaladda iyagay u taallaa in cafiyaan, waana dad aad fara badan oo tobanaan kun ka badan wey.
Waraysigan uu idaacadda Kulmiye siiyey madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in colaaddii ka tagnaa jirtay gobolka ee u dhexaysay Oromada iyo Soomaalida ay hurin jireen maamulkii isaga ka horeeyey, balse maamulkiisa haatan uu ku guulaystay in aanu soo laaban colaaddaasi.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Markana Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay dhaawac iyo xarig u geysteen burcad dhac ka geysanayay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiya warkan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka gacanta ku dhigay dabley dhac ka geysanayay suuqa Bakaaraha ee gobolkan Banaadir. Goobjoogyaal sida ay xaqiijiyeen ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay laba ka mid ah saddex ruux ee dhaca geysanayay islamarkaana sitay mootada loo yaqaano bajaajta. Ragga la qabtay ayaa la sheegay mid ka mid ah inuu ahaa dhaawac ka gadaal markii ay toogteen ciidamada ammaanka, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaashu. Sidoo kale ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa eryaday ninkii saddexaad ee la socday kooxda dhaca geysanayay, inkastoo markii dambe la sheegay inuu baxsaday. Maalmo ka hor ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa cabasho ka muujiyey koox dhac u geysanaya maalinkii kuwa oo qaarkood hubaysan. Cabashada dadka shacabka ah ee ku aadan burcadka dhaca geysanaya marka ay soo baxday ayaa magaalada Muqdisho la dhigay xaafadaheeda waaweyn ciidamo boolis ah kuwaasoo baaraya mootooyinka bajaajta islamarkaana sugaya ammaanka gobolka Banaadir.
Shabaab xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada booliiska ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Liibaan Nuur Xasan.
Dagaal socday muddo kooban ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida dadka deegaanka ay u sheegeen KNN, dagaalka ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Ciidamada weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliya, islamarkaana qiyaastii muddo saacadaha uu socday dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa lagu warramayaa in labada dhinac ay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aysan jirin tiro rasmi ah oo laga helayo in dagaalkii xalay ay ku dhinteen. Dadka shacabka ee ku nool degmada Afgooye, gaar ahaan kuwa ku dhowdhow saldhigga xalay la weeraray, ayaa noo sheegay inay cabsi soo wajahday, waxaana ay sheegeen in shabaabkii weerarka soo qaaday dib la isaga caabiyey ayna arkayeen ayagoo wata rag dagaalkii looga dilay. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku sugan yihiin militariga iyo booliiska Soomaaliya ee mararka qaar weerarada gaadmada ah ay ku qaadaan Al-Shabaab.
Wararka saaka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxa uu sheegayaa in uu degan yahay deegaankii labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ay ku dagaalameen. Waxaa saaga degan goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Dhumayga oo dhaca koonfurta gobolka Sool, iyadoo oo gelinkii dambe ee shalay la sheegay in uu joogsaday dagaalkii u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah islamarkaana wada dega gobolkaas. Shalay ayay ahayd markii xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay baaq nabadeed ay u direen beelaha diriirtu ka dhexeyso ee gobolka Sool. Labadii maalin ee uu dagaalka socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dhaawacyadii ugu badnaa gelinkii dambe ee shalay la geeyey ama la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanka Dhumay oo dhaca koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, waxaana maamulka Puntland uu ku eedeeyey in ay hurinayaan ama dagaalkaas uu hurinayo maamulka Somaliland. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay socdaan howlgallo milatari oo lagu sifeynayo ama lagu furayo deegaanada maamulkaasi hoostaga. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda waxa ay wadeen howlgallo ay kaga saarayaan tuulooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona maalintii shalay ay ahayd ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Fiidowe oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u suurtagashay ciidamada dowladda inay la wareegaan deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Cabdiweli Maxamed Cabdi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey deegaanada cusub ay la wareegeen ciidamada dowladda ee ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidii wadooyinka goodoonsan ay iskugu furi lahaayeen.
Meelo badan ay dhaqaaqyo badan ka jiraan oo maaratan dhammaan uun adiga ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba, dhammaantood wadooyinkii xirnaa iyo in laisku furo oo maaragtay maxaa dhihi jiray dadka isku socodkoodii lasoo celiyo oo wadooyinka si fiican ay nabada ku maraan. Arrimahaas ay ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM ba ay ka shaqeynayaan, waana howlgallo badanaa dhacay oo maaragtay lagu xaqiijinayo nabadgelyada dhammaanteed. Waana alxamdulilah si fiican ay ku dhaceen arrimahaas, si fiican ay ku hirgaleen, waana waa hadda wadadiina waa furan tahay, aad ay u furan tahay, waa ilaa Hirshabelle o dhan wadadeeda waa furan tahay.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wax uu sheegay in deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda ay u sameynayaan maamul cusub si ay adeegyada bulshada ay usoo laabtaan.
Waa laga baaraandegay barnaamijkaas markii uu howlgallada la qaadahayay, arrimahaas waa aadaa looga baaraandegay inay degmooyinka la qabto ama deegaanada la qabto inay maaragtay ciidamada lagu reebo oo ammaanka sugaan, shacabka ammaankiisa ay sugaan, loona sameeyo maamul oo maaragtay markaas oo la shaqeeyo kana shaqeeyo danaha shacabka iyo maxaa la jiray horumarka shacabka ayaa in loo sameeyo. Barnaamijyadaas oo dhan ay laisla soo qaaday laguna tala jiraa. Marka insha Allahu haddii la yidhaahdo deegaanada hadda la nabadgelyada ay ka dhacday ee laga qabtay nabadiidkana waa maamulka loo samayn doonaa haddii la yidhaahdo maalmaha soo socda. Ciidamo oo ammaankii sugo oo shacabkaasna u adeegana waa la samayn doonaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Bilooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda waxay wadeen howlgallo fara badan oo ay kula wareegayaan tuulooyinka ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Halka warkaas waxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Duufaanta Willa oo saadaaliyayaasha cimiladu ay ku sheegeen inay nafta khatar ku tahay ayaa burbur ka geysatay galbeedka waddanka Moscow, waxaana laga digayaa musiibo ay duufaantaas ay sababto. Duufaanta oo lagu sheegay inay tahay heerka saddexaad ee duufaanada ayaa waxa ay wadataa dabeelo ku socda 195 kilomitir saacadiiba, waana khatar soo kordhaysa sida ay sheegeen kooxda la socota dhaqdhaqaaqa duufaanta. Dadka ayaa looga digay inay kusii jiraan guryahooda oo ay macquul tahay inay duufaanta ay dumiso. Horaantii bishan, duufaantii Michael ayaa meelo uu Mareykanku ka mid yahay waxa ay ku dishay ugu yaraan 27 ruux. Digniinta duufaantan ayaa waxa ay si gooni ah ay ugu socotaa dhulka xeebaha ah iyo goobaha dalxiiska ku caanka ah. Ugu dambeyntiina, John Bolton oo ah la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Mareykanka, si gaar ah madaxweynaha waddankaas Donald Trump, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxa uuna kula kulmay magaalada Moscow. Isaga oo ka hadlay shir jaraa'id kadib wadahadallada ayaa Bolton waxa uu sheegay in Washington ay ka baxeyso heshiiska muhiimka ah ee nucleyeerka kaa oo waa 31 sano uu jiray, maadaama Mareykanku uu sheegay inay ku kalsoon yihiin in Moscow ay ku xadgudubtay heshiiska. Bolton waxa uu soo hadal qaaday in gantaalada riddada dhexe ee Shiinaha ay qeyb ka yihiin waxa uu Mareykanku uu ka walaacsan yahay ama uu ka walwal qabo. Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho saaka waa inaga intaa, hase yeeshee cidduu seego waxa uu dib kaga heli karaa boggayaga radiokulmiye.com. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeys.